Bal ka waran, ma islahayd marna doorasho qof iyo coda ayaad ka qayb gelaysaa?
Maya wallahi, marna isma lehen, laakiin maantay qorneed inaan ka qayb galo, waana ku faraxsanaa. Weligeena qof ma dooro.
Soo gaadhay hor doorashadii hore?
Doorasho hore ma ka qayb gelin.
Sax, laakiin doorasho qof iyo coda gacantaada ku aragtay?
Gacanteeda ku ark, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanaa.
Wuxuu dalbaday ururka qaranka ee ururka qaranka dimuqraadiyaddu dalbaday. Waa isla arkaynaa, soo maha?
Weli daawadayaal, waxaa la socotaan doorashadii qof iyo cod ka ahayd. Waxaan ku suganahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Garabkayga waxaa fadhida muwaadinad Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo soo codaysay, isla markaana codkeeda soo dhiibatay. Ugu horreyn soo dhowow, magacaaga?
Waan dhowaa, magacayga Xaliimo Bashiir Cumar.
Xalimo, waa soo codaysay, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga wallahi aad u kacsan yahay, maasha Allah, inaan maanta oon ka codeeyo doorasho qof iyo cod ay noqoto, aad ugu faraxsannahay bulshada, maasha Allah. Inaan maanta qof imatalaayo aan u codeeyo, aad ugu faraxsanahay.
Qofka ku matalaya aad u codaysay maxaad ka filanaysaa?
Wallahi waxaan ka filinayaa inuu daryeel iyo wax badan, rajooyin badan aan ka rajeynayna inuu dalka noo dhiso.
Oo waxqabad fiican.
Waxqabad fiican oo la yimaado.
Okay. Bal ka waran, ma islahayd marna doorasho qof iyo coda ayaad ka qayb gelaysaa?
Maya wallahi, marna isma lehen, laakiin maantay qorneed inaan ka qayb galo, waana ku faraxsanay. Weligeena qof ma dooro.
Soo gaadhay hor doorashadii hore?
Doorasho hore ma ka qayb gelin.
Sax, laakiin doorasho qof iyo coda gacantaada ku aragtay?
Gacanteeda ku ark, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanaa.
Bal bulshada ayna daawanaysaa la wadaag, ma soo codaysay?
Waxaan leeyahay ayagana bulshada ha soo codeeyaan. Codeynta aaday u fiican tahay inaad soomaalinimada, muwaadin Soomaaliyeed oo diiwaangashan inaad noqoto. Codeynta hala soo dhaqaajiyaa leeyahay.
Okay, waa soo codaysay, maxaa caddeyn u ah inaad soo codaysay?
Waxaa caddeen u ah baashaan.
Sax.
Waa kaa warkan isku fiicna, insha Allah intaas ugu gudbaa.
Okay, sidee u aragtaa xaaladda doorasho, nacam, dareen ahaan, magaaladii Baraawe ahayd oo aad ka codaysay?
Maasha Allah, horta deegaanka deegaankeena waaye, aadaan ugu faraxsannahay inaan ka codeyno. Marka insha Allah guulaan rajeynayna.
Waa mahadsan tahay. Muwaadinadaas waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana degmada Baraawe ku dhaqan, oo ka qayb qaatay doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana gacanteeda ay ku soo dooratay matalaadda matali lahaa heer degmo iyo heer dowlad goboleed. Cabsaaq, hadda waa codaysay. Doorasho aad codayso oo qof iyo coda goorma kugu dambeysay?
Waagii Siyaad Bare.
Soo gaadhay?
Haa, si fiican.
Misedee?
Ya.
Waa soo gaadhay, soo maha?
Haa.
Okay, see maxay kaaga dhigan tahay inaad waqtiga aad soo gaadhay iyo waqtiga haatan aad joogto? Haye.
Isma laha.
Soo ma?
Ha.
Farxad ma tahay inaad mar kale aad codayso da'du ku gaadhay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay.
Si fiican.
See u aragtaa doorashadan qof iyo codka ah ee socota?
Dee ilaah baan khayr ka rajaynaynaa duca la idmo.
Sax.
Ya.
Sax.
Nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Sax.
Si fiican.
Aabbahan waxa uu ka mid yahay codbixiyaasha, islamarkaana haatan u codkooda dhibtay, kuna sugan degmada Baraawe. Ma rajaynaysaa in qofkii aad u codaysay uu guulaysto?
Insha Allah, hadduu Alla idmo.
Aad u idmo.
Ah.
Okay, maxay awal waxaa arki jiray in lagu soo magacaabo qof mas'uul oo ku matala, balse maanta adaa codeeyey oo codkaaga dhibtay, see u aragtaa?
Waa arrin farxad leh.
Haye.
Waa kaas.
Sax.